أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما الذي أصابكم، wamaa aladii kii asaabakum idinku dhacay yowma altaqa aljamcaan, labada ciidan maalintii ay kulmeen, fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa doonitaankiisa ku ahaaday. Fa biidni illaahi, biiraadati illaah, iyo waliyaclama almu'miniina, kuwa mu'miniinta Ilaahay inuu muujiyo, waliyaclama aladiina kuwii inuu muujiyo naafaquu munaafiqoobay, munaafiqiin noqday, oo waqiila loo yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, fii sabiili iclaa'i diin illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda waddadeeda ku dagaalama, aw amase idfacuu, difaaca oo cadowga iska reeba. Qaaluu yidhi markii sidaa loo yidhi, low naclamu haddaan garanayno qitaalan dagaal latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Kuwa saa yidhi Ilahay inuu muujiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa dagaalkii Uxud buu ka warramaya. Labadii jamca, labadii ciidan, ciidankii muslimiinta iyo kii kufriga, maalintii ay kulmeen dagaal iyo jihaad ay u kulmeen, waxa dhibka ah ee idin gaadhay Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa qadaray, taqdiirta Ilaahay buu ku dhacay. Waxaa kaloo xikmo ah uu ku dhacay inta mu'miniinta ee mukhlisiinta ee daacadda ee diinta iyo jihaadka uu daacadda iimaanku uu dhab ka yahay inuu Ilaahay muujiyo bannaanka keeno. Cilmigu cilmu duhuur weeye. Ilaahay wax horay uga sii qarsoonaa oo gadaal uu ka ogaanaya ma jiro. Kuwa asaga inay bannaanka u soo baxaan iyo Ilaahay inuu muujiyo kuwa munaafiqiinta ah, munaafiqiinta ah qalbiga gaalnimo ka qaba, daahirkana islaamnimo muujisanay. Kuwaasi munaafiqiinta waa kuwe? Waa kuwii loo yidhi warkaalaya jihaadka gala ama ugu yaraan isdifaaca. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluula iyo asxaabtiisa 300 oo nin oo markii dagaalka u bilowday iska soo noqday oo garab baneeyey nebigii asxaabtii ayay ahaayeen, munaafiqiin bay ahaayeen. Waa lala hadlay, waa la wacdiyey, way diideen. Darajadii lagu yidhi waxaa ka mid ahaa, war ama dar Alle u dagaalama oo jihaadka diinta Ilahay inay kor noqotay Ilaahay dartii u dagaalama, ama ugu yaraan isdifaaca. Waxa weerarka lagu yahay waa cadow khaarija oo dibadda ka imaaday, deegaankiinni iyo magaaladiinni iyo beerihiinni iyo bartiinni iyo ilmihiinni iyo xaasaskiinni waxa duulaanka lagu yahay ee weerarka lagu yahay. Raganimo xataa isgeliya oo cadowga iska difaaca. Haddii la diirta ha noolaato iyo Ilaahay baa amray, Ilaahay ridihiisa gaar, shahaado gaar, khayr gaadh, haddiinan u soconin xataa raganimo iska isbida oo isdifaaca, waddankiina difaacda. Saasaa lagu yidhi, qaatiluu fii sabiili illah, dar Alla u dagaalama. Haddiina dar Ilaahay u dagaalamaynin, dar adduunya u dagaalama oo isdifaaca, waddankiina difaaca. Waxaa kaloo loo fasiray qaatiluu fii sabiili illah, dagaalama oo nabiga la dagaalama sala allahu calayhi wasalam, difaaca diinta islaamka. Haddii dagaal iina rabin xataa bal muslimiinta ku dhex jira, sawaadka iyo gaanka iyo muuqaalka muslimiinta badiya, haba dagaalama haddaad rabtaan. Dadku hadduu yacni madowgoodii iyo tiradoodu hadday badan tahay waa laga heebaysan, sidaasaaba cadowgii ku jabi karaa. Dagaal haddiina rabin oo gacanta inaad ka dagaalantaan haddiina rabin, hataa bal ciidanka ha ka dhex bixinin, iska ka dhex muuqmuuqda, iska jooga. Saana waa loo fasiray. Waxay dhaheen haddaan dagaal naqaano waa idin raaci lahayn, dagaalka waa idin la geli lahayn, laakiin maba naqaanaba, si loo dagaalamo garan mayno. Saasay dhaheen. Waa jees jees iyo yacni maarata garab bannayn caadi ah wey. Waa been cadow sheegaya. Waxay diidan yihiin Nabi Maxamed inay ka barbar dagaalamaanoo diinta islaamka u hiliyaanoo Kufrigu uu jabay diidan yihiin. Waxay leeyihiin low naclamu qitaalan latabcannaakum, waa been. Waxa ay niyada ku hayaan ee ay niyeysan yihiin isaga dartii u baaqdeen iyo waxay afka ka sheegay laba kala baabuur. Dagaal waa yaqaanaan. Waxaa loo fasiray low naclamu qitaalan latabcannaakum, haddaan dagaal meesha ku ognahay waa idin raaci lahayn, waa idinla dagaalami lahayn, dagaalka waa idinla geli lahayn, laakiin dagaal ma ogin. Yani tahawur wey wixiinu, qar iska tuurnimo iyo isbiimayn iyo aflibaaxgelid, waxaas dagaal lama dhaho. Ciidan saddex nin dhan oo isa soo diyaariyey oo wax kasta u dhammaystiran yahay yaan ku nin kaga hortegi, annagu dagaal uma naqaano waxaas. Xikmad darro iyo waalne iyo budhla duulnimo yaan u naqaana. Wax dagaal inuu yahay haddaan ognahay oo la isdiyaariyo oo ciidanka awooddiisa lagu xisaabtamo oo ha waa idin raaci lahay. Saasna waa loo fasiray. Ilaahay wuxuu yihi hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Hum kuwa munaafiqiinta ah yowmaidin maalintay sidaa dhaheen aqrabu kuwa dhowaasho badan wey lilkufri, gaalnimadii u dhowaasho badan yihiin, minhum ayagaa u dhowaasho badan liliimaani, iimaankay uga dhowaasho badan yihiin baa Ilahi subxana wa tacaala. Gaalnimada iyo kufriga markii loo nisbeeyo maalintay saa dhaheen xagga kufrigay u dhowaadeen oo walahooda kafara munaafiqiina oo qalbiga gaala ka asoomaysan ahayn way ahaayeen. Ee waxa laga hadlahay waa daahirka. Awal hore qalbigay gaalnimo ka qabeen, daahirkana islaamnimay ka muujin jireen. Daahirkooda markii la xukmiyo kufriga iyo islaamka, islaamkay u dhowaayeen. Maxaa yeele islaamkay muujisanhayeen, waxba islaamka kagama duwaneynba. Soon iyo salaad iyo khayr iyo wixii tallaabadii mu'miniintu qaadaan oo dhan waa kula jireen. Qalbiga waxa u qarsoonoo Ilaahay uu ka warqabo xagga dhig, laakiin muuqaalkooda gaalnimo iyo islaamnimo, islaamnimay u dhowaayeen. Laakiin maalintaas daahirkii islaamnimada ay muujisanhayeen yayba tuureenba, nabigii iyo saxaabadii iyo diintii bay garab banneeyeenba. Baatinkoodii waxay u qarsoonoo gaalnimada xagga iska dhig, muuqaalka maalintaa ay ku soo baxeen gaalnimay u dhowaadeen, islaamnimadii ay muujisanhayeen waa ka durka. Hum lilkufri yowmaidin, waxaa la xukumaya waa daahirka, baatinka ma aha. Maalinta xataa islaamnimadii ay afka ka sheeganayeen waa ka durkeenoo inay beri ka yihiin oo gaalada bah ku yihiin oo ay muslimiinta hoojinayaan oo garab bannayn hayay bannaanka soo dhigteen. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, afafkooda waxay ka sheegayaan maa wax laysa fii quluubihim, quluubtooda aan ku jirin ayay afka ka sheegayaan. Waxay leeyihiin dagaal baana garanaynin wayni maanta waa idinku daabnaan lahayn, waxba kama jiraan. Garabbax iyo muslimiinta oo la garab baneeyo in la baabiyo muslimiinta laga awood helo iyo qalbiga ka jecel yihiin. Waxay sheegayaan waxba kama jiraan ba Ilahi subxana wa tacala. Wallahu ilaahina aclamu waa ogyahay bimaa yaktumuun, waxa ay qarinayaan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Bima biladii kii yaktumuuna. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waliyaclama almunaafiqiin, munaafiqiinta Ilaahay inuu muujiyo ayuu oga dan lahaa. Aladiina kuwii inuu muujiyo, ama aladiina munaafiqiintoo, aladiina sifo ka dhig ama bedel ka dhig, qaaluu dhaheen liikhwaanihim walaalahood u dhaheen, walxaal qacaduu ay fadhiisteen can ilqitaal, low ataacuunaa haddayna ateeci lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, fadra'uu reeba, difaaca, can anfusikum naftiinna ka difaaca almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya haddaad tihiin, naftiinna geerida u diida. Saa ku dhabalo dadkii ayaga walaalahood ahaa oo mabda'a iyo munaafiqnimada ugu walaalaha ahaa, fadhiisiga dagaalka laga fadhiistay ugu walaalaha ahaa qalbiga xaggiisa, yacni kariga muslimiinta ay u qabaan iyana gaalada lala dagaalamin bay qabeen sidoodoo kale. Marka nifaaqa iyo shakiga iyo xumahay walaalo ugu ahaayeen. Kuwii markay ayagu dagaalka aysan gelin ayay waxay dhaheen kuwii noocaas ah oo dagaalka galay oo la laayey hadday ra'yiga annaga qaadan lahaayeen saan dagaalka uga fadhiisanay oo uga fadhiisan lahaayeen lama laayeen bay dhaheen. Maxay maalinta ayada munaafiqiin badan oo dagaalka gashay ayaa la laayey oo hebel iyo hebel ka badanba way ku dhammaadeen ayaga laftirkooda meesha. Maya liikhwaanihim waxaa lagu wadaa walaalahoodii xagga nasabka uu walaalaha mu'miniinta rasmiga ahaa ayaa lagu wadaa.
Nasab bay wadaagaan mogta, laakiin mabda ay ku kala tegsiin. Kuwa waa munaafiqiin, nabiga diintay necab yihiin, kuwana waa mu'miniin, nabiga diinkay jecel yihiin. Qaraabadii iyo nasabka ka dhexeey ugu damqanayaan. Marka ayagu dagaalkii bay ka baxeen, wax ma gaadhin. Muminiintii dagaalka Uxud gashay dhammaatay waxay leeyihiin, maadaama nasab ay wadaageen, hadday sidaanadoo kale iyo caqliga annaga qaadan lahaayeen oo dagaalka ka fadhiisan lahaayeen lama laayo. Way isbiimeeyeen, saasay leeyihiin. Ilahi wuxuu nabiga la hadala, waxaad ku tidhaahdaa naftiinna balgeerida ka difaaca. Haddaad run sheegaysaan ha dhimanina idinku, fadhiga ha idin waariyo, fadhiga aad fadhiisateen ee jihaadka ka fadhiisateen balgeeri kaga badbaada. Ka badbaadi maayaan, waxay og yihiin oo indhaha ay ku hayaan oo mu'min iyo mushrik, gaal iyo muslim ka siman yihiin, qof kastoo hooye aabba iska dhaleen maalin maalmaha ka mida inuu dhaqaajinayo, ma diidi karaan taa ayada. Haddii fadhi idin waarinahayo, geerida iska difaaca. Fadra'uu can anfusikum almowt. Mufasiriinta qaar ba waxay waaba lagu cuquubeeyey oo kuwii sidaa la ahaa Ilaahay baa yani geerida usoo dejiyey, way dhammaadeen, waa hal duuleen kow kow kow. Markaasa waxaa lagu yidhi, war waa ka aad iska dhammaanaysaane iska difaaca geerida aad fadhiga ku difaaci lahaydeen, fadhiga ku difaaci lahaydeen. Fadhi oo yani dagaalka laga fadhiisto geeri ma reebo, dagaalka oo jihaadka la galana geeri ma soo dedejiyo, ma soo dedejiyo. Way dhici kartaa qofkii dagaalka aaday inuu geeriyoodo, kii dagaalka ka hadhayna uu badbaado ajashi oo dhiman iyo ajashi oo dhacday daraaddeed. Wa bilcagsi baa dhici karta, waa maamul iska Ilaahay. Kii dagaalka naftiisa khatar geliyey ee si kasta u galay, si shahaada raadis iyo yani maarta adag u dagaalamay baa badbaadaya, kii guriga ku hadhay baa dhimanaya. Waa maamul Ilaahay, taas Ilahay bay u talaa subxana wa tacaala. Walaa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynina qutiluu la laayay fii sabiilillaahi jihaadka lagu laayay amwaatan kuwa dhintay inay yihiin ha u malaynina, bal warkaa joojiye, hum ayagu axyaaun kuwa nool wey, yursaquuna kuwa la quudinaya wey, cinda rabbihim Rabbigood agtii ayaa lagu quudinayaabaa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Raggii maantaas 70-ka nin ahaa ee shahiiday, raggii geesiye ahaa ee qiimaha badnaa ee qalbiga wanaagsanaa oo Xamza ibnu Cabdilmutalib nabiga adeerkii uu madax u yahay, sayidu shuhadaa, rag aha meeshaa ku leeday. Markaasaa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ah. Way shahiideen. Markay shahiideen isla markiiba arwaaxdoodii shimbiro jannaad oo cagaaran yaa gulgulahooda lagu qaaday, jannadii markiiba iska xaadiriyeen. Risqigii Ilaahay ayaa u bilowday iyo nicmadii jannada. Markaasay cawdayna dhaheen, walaalaha annagii naga hadhay yaa ogeysiiya oo naga gaadhsiiya inaan nool nahay, cunayno, cabbayno, Ilaahay subxaana wa tacala una karaameeyey yaa u sheegay? Ilahay baa yidhi anaa idinka gaadhsiinaya. Aayaddan baa soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay walaa taxsabanna aladiina taxsibanna aladiina taxsabanna aladiina, labadaba kuwii jihaadka ku dhintay inay dhinteen ha u malaynina. Lama dhihi karo xaraam ninka shahiidka wuu dhintay in la dhaho, waa shahiiday baa laleeyahay, waa isxaadiriyey, jannadii iska xaadiriyey, balse way nool yihiin, waaba nool yihiin, arwaaxdoodaa nool waa la sheegay. Nolosha arwaaxda waa lala wadaagaa, cid kastoo dhintay arwaaxdiisu ma dhimato. Ruuxduna waxyaabaha lilbaqaa Ilaahay u abuuray bay ku jirtaaba, maba geeriyooto ruuxdu. Meel Ilaahay ogyahay ka imaanaysaa, badanka qofkaa la gelinaya, waa laga siibhaya, caalam kalea la geynaya, weligeed way iska noolaanaysa. Ruuxdu maba dhimatada ee si gaara yaa ruuxdooda loo maamuusaa oo arwaaxdooda la maamuusaa, oo jidhkoodiibaa waxaa laga maalayaa shimbiro halkaa gulgulaha ku qaadahaya, saasay u raaxaysanhayaan. Maya, xataa jismigoodii baa Ilaahay noolaynhaya oo biajsaamihim bay ku raaxaysanhayaan. Waa aqwaal culammadu ay leedahay, laakiin inay nool yihiin nolol macnaheeda Ilaahay uu ogyahay oo ka xoog badan dadka kale si caada u dhintay noloshooda ayuu Ilahay Qur-aanka ku sheegay oo in la rumeeya waajib. Ilahay wuxuu yursaquuna cinda rabbihim, Rabbigood agtii baa lagu irsaaqaa. Macnaha way cunayaan, way cabayaan, yatanacamuuna fi ljanna, jannaday ku tancuumhaya oo ku raaxaysanaya. Farixiina xaale ay faraxsan yihiin baa la irsaaqaya. Ciraabo badan baa meelahan ku bannaa, laakiin hal wajab haddaad marto waa iska xaq. Ciraabahaas ciraabo macaani kala bedelan keenaysa ma aha, waa un awjuhu ciraabtu ay leedahay. Farixiina xaal ay faraxsan yihiin bimaa biladii ay ku faraxsan yihiin baa la irsaaqayaa, Aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, deeqdiisa ah, tafadulkiisa iyo deeqda uu bixinhaya. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markaa la irsaaqayo waa faraxsan yihiin, waa bishaaraysanhayaan. Wixii Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa ah ayay ku faraxsan yihiin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Fadli baa Ilahay siiyey, fadli baa Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Hayaato abad ah Ilaahay geliyey, Ilahay waa sharifay oo shahaaduu Ilahay ku karaameeyey subxaana wa tacaala. Risqigaasuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nicmadii bay ku gadgadoomahayaan, Ilahay baa fadliloo karaameeyey. Wayastabshiruuna, waxoo kale ay ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga aan soo haleelin, min khalfihim xagga dambe aan ka soo haleelin, allaa khawfun cabsi calayhim kuwaa dushooda inaysan ahaanin, walahum kuwa inaysan ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoodo. Ayadana way ku faraxsan yihiinoo way ku bishaaraysanayaan. Dadkii mu'miniinta ahaa ee walaalahood ahaa ay isjeclaayeen, dar jihaadka ay askar wada ahaayeen oo dhinaca isku hayeen, kuwii ayaga ahaana waa ku faraxsan yihiinoo way ku bishaaraysanayaan in kuwa ayaga laftirkoodu Ilaahay deeq u ballanqaaday oo waxay ka cabsadaan ay ka soo horreynin oo aakhira cadaabkeedii ah, waxay ka murgahayaanna aysan jirin oo adduunyadii wixii ka dambeeyey ah. Kuwa laftirkoodu yacni ma aragtaaye way ku faraxsan yihiin abaalka Ilaahay uu hayo iyo wanaagga ka soo horreeya subxana wa tacaala. Kuwii baa laga hadlaya. Wayastabshiruuna, waxay ku farxayaan oo ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga aan shahaadada ku soo haleelin, min khalfihim xagga dambe aan ka soo haleelinoo aan soo shahiidin, walaalahoodii ay wada jihaadayeen ha, allaa khawfun cabsi calayhim kuwaa dushooda inaysan ahaaninoo cadaab Ilahay inay sugaynin oo cabsi ka soo horin, walaa hum yaxzanuuna maa khalfahum. Kuwaasna waa ku bishaaraysa, ku farxaya. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, binicmatin nicmo, nicmadoo min Allah xag Ilaahay ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad, deeq Ilaahay ah ayay ku bishaaraysanayaan. Wa ana Allaha, Allah, laa yudiicu inuusan dayacaynin oo hallaynaynin ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta abaalkooda ayay ku farxayaan bu Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay markaluu sheegay inay farxayaan oo nicmaynta Ilaahay uu nicmeeyey subxaana wa tacaala iyo fadli dheeraada subxaana wa tacaala uu siiyey ayay ku bishaaraynayaan, ku bishaaraysanayaan. Nicmada waa tanacumka jannada, dheeraadkana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay ridihiisa inay helaan iyo wejiga Ilahay inay fiiriyaan iyo waxyaaba kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqahayo oo ku maamuusaya Ilahay subxana wa tacala. Taasay ku bishaaraysan, ku farxayaan. Wa ana Allaha laa yudiicu ajra dadka mu'miniinta ah ee mujaahidiinta ee mukhlisiinta ah abaalkooda inuu Ilaahay dayacaynin ayay ku bishaaraysanayaan. Aladiina mu'miniintoo istajaabuu ajiibay, lilaahi Ilaahay ajiibay, warasuuli rasuulkii ajiibay, min bacdi maa asaabahum markuu ku dhacay bacdigeed alqarxu dhibka iyo dhaawaca markuu gaadhay bacdigeed. Liladiina kuwii axsanuu wanaag falay, minhum xaalay ka mid yihiin, oo wattaqow is ilaaliyey, waxaa u ahaaday ajrun abaal, ajrigu cadiimun weyn baa Ilaahay u ahaaday buu Ilahi subxana wa tacaala. Muminiintaas ee Ilaahay ajarkooda fiiri, laba goor baa la sheegaya. Mar ay naftooda wixii Ilaahay uu ugu deeqay ku farxayaan, marna walaalahoodii mu'miniinta ahaa ay ka dambeeyey ay ku farxayaan. Waa laba goor baa la soo celiyey. Ilahay sooma dhihi subxaana wa tacaala farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi, waa deeqda ayaga Ilahay siiyey ogo. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka muminiinta kuwa nool iyo kuwa dhintay saasay isugu xidhan yihiin. Kuwii dhintay baa Ilaahay yaa walbahaal tirayaa oo walaalihiin yaa ka soo dagteenna khayrkaad geedhaan baan u hayaa, wakhtigoodii unbaa dhiman, saan idiin maamuusay baan u maamuushayaa, yay ku farxayaan. Kuwa dhintaa ku farxaya ogo. Marna wixii Ilaahay iyaga siiyey bay ku farxayaan, marna walaalahoodii waxa suganaya ay u soo socdaan bay ku farxayaan. Mar labaad haddana fiiri, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin ayaga ay heleen, wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Muminiintii ka dambaysay marnaba abaalkooda Ilahay una dayacaynina mar kale ku farxayaan. Haddana muminiintaas ka dambeeya ayaga waa kay? Ayagu waa shahiideene. Waa kuwii nabiga iyo Ilaahay ajiibay subxaanahu wa tacaala nabarka iyo dhaawaca iyo dhibka markuu gaadhay bacdigeed, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibeen, lianna taacata arasuuli taacatu lilahi subxanahu wa tacaala. Dagaalka Uxud wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijrada, bil Shawaal 15-keeda, maalin sabti ah ayuu dhacay. Maalintii ku xigtay waa siday bacdu riwaayaat ay leeyihiin, riwaayaad kalena waa iska jiraan dabcan. Maalintii ku xigtay oo Axada, xoo saxaabadu wada dhaawacan tahay, wada jidh go'an tahay, wada yacni shalay dhib adag uu gaadhay, Ayuu yidhi maanta waa baxaynaa, qoladii gaalada shalay ida jebisay, yaan mehleblaaya lagu sheegay, Xamraa ul Asad inay joogaan baa la sheegay, yaan meeshaa kaga daba tegaynaa. Saxaabadu marka way ajiibeen. Weliba wuxuu ninkii shalay dagaalka Uxud ka qaybgalay nimaan ahayn iman raacayo, ayagoo wada dhaawacan, ragga qaar gaadiid lagu sugo, ragga qaar la kaalmaynhayo, garbaha laga gelayo, ayay nabiga ajiibeen sala allahu alayh wasalam. Hal qofa ma hadhin. Way socdeen, way socdeen, meeshii Xamraa ul Asad bay tageen. Gaaladiina ma Ilaahay baa argagax ku riday. Nabi Maxamed iyo saxaabadii baa soo baxday. Markay noqdeen way carareen. Xataa cararkii ay cararahayeen waxbay tuureen, alaab bay iska gaadiidkii ka fududeeyeen oo ka daadiyeen oo soo bililiqaystay, soo qanimaystay. Meeshii Xamraa ul Asad nabigu fadhiistay sal allahu alayhi wasalam, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco intaasuu joogay. Khamiis mise Jumco yuu soo noqday. Jumcadii jumcadeedii kale, jumcadu nabigu uu ku shirinayay masaajidkiisa saxaabada oo la tashanayay dagaalka Uxud kala tashanay, talaadii kaleu nabigu Madiina ku soo noqday. Intaa asagoo halka gaalada ku sugayay oo warka inuu faafo oo la maqlo xoogadan nabigu sala allahu alayhi wasalam inay dadkan mu'miniinta ah haddii ayuu gaadhaan iyo haddii la gaadho labaduba dad daciif ah iyo aslanba inaysan ahayn, oo weliba aqwiyaun fii iimaanihim ay yihiin, aan isbedelaynin intay nool yihiin, inay cize adduunka ku noolaadaan oy gaalka ka gacan sarreeyaan iyo inay Ilaahay ruuxdooda u qadimaan, intaa unbay yaqaanaan. Intaasuu gaalada tusayay sala allah alayh wasalam. Markii kuwii xaaladda culus rasuulka ajiibay baa Ilahay ammaanaya subxana wa tacala. Mu'miniintaas Ilahay ajirkooda marnaba uusan dayacaynin. Aladiina istajaabuu lilahi waalrasuul min bacdi ma asaabahum alqarx. Liladiina axsanuu, kuwii ixsaan falay oo minhum kuwaa ka mid a fii taacati rasuul, rasuulku ay ateeceen ay ajiibeen, kuwii ku taaca falay, wattaqow can mukhaalafatihi, sida munaafiqiinta inay nabiga garab banneeyaan oo khilaafaan kuwii iska ilaaliyey, waxay leeyihiin ajrun cadiim baa ilah yidhi, ajir weyn, abaal weyn bay leeyihiin. Aladiina kuwii weeye mu'miniinta aan ammaanahayuu Ilaahay leeyahay, qaala uu u yidhi lahum ayagu annaasu dadkii, ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinka aljumuuca, ciidamo tiro badan bay idiin kulmiyeen, ee fakhshawhum ka cabsada, iska jira. Oo fazaadahum qowlkaasaga uu u siyaadiyey iimaanan, rumayn uu kordhiyey. Oo waqaaluu dhaheen xasbuna allah, xasbunaa kaafiga annagu Allahu Ilaahay weeye, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almuwakkalu ilayhi alamr, amarka ku loo bandhigto lagu kalsoonaado Ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Tan waa qiso kale, qisadii hore ma aha, waa qiso kaloo isla markaa ayada meeshii ka dhacday. Markii dagaalka Uxud lagu kala foolqaaday oo la kala gadoomay ayuu Abu Sufyaan dhawaaqay oo tanaawooday. Wuxuu yihi Maxamedow, sanadka soo socda maantan maanta aan joogno maalinteeda kale waa noo Beder iyo dagaal. Abu Sufyaan baa dhahay. Nabig wuxuu yihi inshaa Allah, Ilahay hadduu ogolaado ha noo ahaato. Waqtigii baa la gaadhay marka maalintii dagaalka Uxud uu dhacay ee la ballamay maalinteedii kale markay soo dhowdahay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haye na keena, Beder baan ku ballansannahay gaaladii. Abu Sufyaan marka uu asagana uu isdiyaarinaya intaasi 2000 oo ciidana yuu Maka ka soo saaray. Mara Dhahraan meesha lahu markuu marayo yaa Ilaahay argagax ku riday Abu Sufyaan oo uu cabsaday. Markaasuu nin dhihi jiray Curwatu bin Mascuud Athaqafi ayuu la ballamo. Wuxuu nin yahow 10 neef oo geel ayaan ku siinaya oo ninka hebel la dhaho wakiil uu kaaga yahay, Maxamed iyo asxaabtiisa u tag, argagixi, irjaaf ku samee. Abu Sufyaan wixii adduunka ciidan joogay idin kulmiyey oo soo socda oo markan xataa fiigtaal aan idinkaga hadhaynin, eber idinka dhigahayo ayaan arkay dheh. Maxaa yeelay anugu inaan ninkaa la kulmo, dagaalku la kulmo ma rabo, waa waqti abaara. Annaguna maxaan ku dagaalami jirnay haddaan nahay Quraysh, haddaan nahay waxaan ku dagaalami jirnay inaan waqtigu barwaaqo yaho, xooluhu geeday daaqana helahayaanoo caano laga dhamay la helahayo, abaar way ma socon karno. In Maxamed soo baxo meeshii Badr inta imaado carab maqasho, anigana la iwaayo oo ugu cabsaday la idhahaan waan ka baqaya dadkaa dibri. Nabiga saxaabadu marka isqalqaalinhay oo nabiga 1500 oo ciidana uu diyaariyey inuu baxo uu rabo, ninkaana ku imaaday marka gaalka. Wuxuu yidhi xaggee u socotaa? Beder baan u soconnaa. Hayeeli beri dhaweyd baa se waxaad idinka dhahay markan hadda fiigtaal xataa idinka anaa soo arkay waxa ciidan ninka uu hayo wax la qiyaasi kara maaha, waad baaba'aysaa, carab oo dhan buu idiin kulmiyey. Ninkaas iyo meeshuu jooga midnaba bal heer ahaantii meelahan dhufayd ka samayna magaaladiinna ku jira ha bixina, ha u bixina. Saxaabadii qaar baa warkii uu ku dhacayoo xoogaa bixitaanka culays ka keenay. Nabi wuxuu Ilahay baan ku dhaartay kulligiin haddaad iga hadhaan ani keligeyba aadahayo yidhi. Nabi Maxamed saa yidhi maa laga heshay 1500 baa raacday. Saxaabadii way tageen, Beder bay tageen, toddobaad bay joogeen. Suuq carbeed baa markaa meesha ku ballansanaa, goboyo carbeed. Nimankii waa cabsadeen, Makay ku noqdeen, meesha bay ka noqdeen. Nebigu markaas intaa beriba meeshu fadhiyey, tijaaro ay qaateen bay meesha ku soo gadeen, tijaaradii shilinba shilin bay ka ribxeen, carab oo dhan baa ka heybaysatay, isagoo badbaado qaba nabiga sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadii aysan waxba gaadhin oo tijaaradii kusoo faa'iideen, magaciyo maamuusna carabta ay ku dhex yeesheen baa Ilaahay soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Middaas way midkay aayadahan ka hadlaya. Aladiina mu'miniintaas Ilaahay abaalka fiican uu hayo, aladiina ku weye qaala uu yidhi lahum ayaga annaasu dadki. Halkaa ninkaa warkiisa way wax hadaad o dhan laga dhigayo, maxaa yeelay dadkii o dhan warkiisu xumbaarsan yahay. Ina annaasa dadkii qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinka aljumuuca alkathiira ee fakhshawhum war isjira lafihiina u cabsada. Wafazaadahum hada alqowl wuxuu u siyaadiyey iimaanan alla rumayn. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbunaa kaafiga anagu allahu ilaahay wey wa nicma alwakiil. Saasay dhaheen. Bas ninku hadduu asagoo mu'mina oo hadda iimaankeeda le sidaa hadduu dhaho bas weligii ninku hooga lama sheegin. Fanqalabuu way soo gadoomeen binicmatin nicmay la soo gadoomeen, nicmadoo min allah xag ilaahay ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad ay la soo gadoomeen. Lam yamsashum ma asiibin suu'un xumo, watabacuu waxay raaceen ridwaan allah, ilaahay ridihiisii bay raaceen. Wallahu ilaahay duu fadlin deeqkii u maaliga wey, fadligoo cadiimin weyn baa ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Nicmay la soo gadoomeen, salaama badbaado iyo fadli dheeraad, tijaaradii oo ribxday iyo faa'iido ayay la soo gadoomeen. Wax dhib ah kuma dhicin buu ilahay subxana wa taala. Suu lama dhaawicin, lama dilin, dagaal iyo dhib lamay kulmin. Watabacuu ridwaan, ridihii ilaahayna waa raaceen, way gaadheen. Wallahu duu fadlin cadiimin, deeq weyn ilahay kii u saaxiiba wey subxana wa tacaala. Deeq weyn buu ilaahay bixiyaa dadka awliyadiisa uu u deeqayay subxaana wa tacaala. Inamaa dalikum kii naas ashaytaanu shaytaan wey, yukhawifu ay yukhawifukum wuxuu idinku cabsiini awliyaa'uhu bahdiisa kafarada yuu idinku cabsiinaya. Falaa takhaafuuhum gaalada ha ka baqina, wakhaafuunii ani iga baqa in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, haddaadba mu'miniin tihiin baa ilahi subxana wa tacaala. Warkaasoo kale noocaasa waxa wada waa shaytaan baa ilahi subxana wa tacaala. Bini aadam hadduu yahay xataa muuqaalku bini aadan ka yahay waa shaytaan. Shaydaanku marka wuxuu idinku cabsiinayaa awliyaa ah bahdiisa gaalada, waa shayaaiin kulligood, kuwaasuu idinku cabsiinhayaa oo inay wax idinka qaadi karaan ayuu idinka raaridaya. Falaa takhaafuuhum gaalada ha ka baqina, wakhaafuuni ana iga baqo ilahi subxana wa tacala in kuntum muminiin, haddaad muminiin ba tihiin ha ka baqina, anaa garab idin ah. Wa ina juntana lahum alghaalibuun. Walaa yaxzunka nabiyow yuusan ku murjinin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada ku degdegaya, yusaaricuuna ku degdegaya fi lkufri gaalnimada ku degdegaya. Inahum ayagu lan yaduru allah ilaahay dhibi maayaan, dhibi maayaan shay-an waxba u dhibi maayaan. Yuriidu llahu ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum ayaga xadan nasiib fi laakhira, aakhira inuusan wax nasiiba uusan ugu yeelin buu ilahay doonaya. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku cadiimun weyn ayay leeyihiin buu ilahay subxanahu wa tacala. Kuwa gaalnimada ku sabqaya markiiba horey u gelaya gaalnimada, kuwa ha ka murgin maxay u gaaloobeen, maxay diinta u qaadan waayeen, ha ka murgin. Kuwa gaalnimada ku degdegaya waa kuwe? Waa munaafiqiintii nabiga garab banlaysay oo kale subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintii nabiga garab banlaysay weeyaan. May waa kuwa ridoobay diinta islaamka intay qaadeen dib haddana uga noqday wey. Waaba kafaradii xaqa qaadan waayey markii loo cadeeyey bacdigeed gaalnimadii door biday, intaba way noqon karaan. Innahum lan yaduru llaha shay-an, ilaahay waxba u dhibi maayaan, waxba ku dhibi maayaan. Limaada? Maxayna ilahay wax ugu dhibaynin? Yaa ilahay dee wax ka qaadi kara? Waxay dhibayaan waa naftooda, waa naftooda. Ilaahay iyo wuxuu wato waxba uma geysan karaan. Waxaa ilahay kuwaas gaalnimada ugu baaqi yeelaya ama gaalnimada ay ka yimaadeen ilaahay mar kale ugu qurxinaya. Yuriidu allaahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhira, ilahay wuxuu doonayaa aakhira inay dheef ku yeelanin, wax khayr ah iyo wax ridle ah iyo wax raxmad ilaahay midnaba inay aakhira ku yeelaan. Walahum cadaabun cadiim. Marka kuwaas maadaama ay gaalnimadii xumayd doorteen, adi iyo diintaada iyo Allahna ay waxba u dhimi karin, waxa ku socdan ciqaab ilaahay, ilaahay oo kasii fogaadaan ay tahay, cadaabkii weynaana uu u dambeeyo, intaa waa ku filan tahay, ha ka murgin baa ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ilahay baa kaaga aragooyey. Maxaa ilahay waxba kama qaadi karaan, Ilaahay baa istidraaj ku samaynhayo inay sii fogaadaan raba, cadaab weyna Ilahay baa uhay. Ina aladiina kuwa ishtaruu bedel qaatay alkufra gaalnimada ku bedel qaatay biliimaani iimaan. In aladiina kuwii ishtaruu bedel qaatay alkufra gaalnimay bedel qaateen biliimaani bitarki liimaan, iimaankii ay ka tageen ay ka bedel qaateen, lan yaduru llaha Ilaahay ku dhibi maayaan shay-an, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mu'lim xanuujinaya ayay leeyihiin. Kuwii horey raacsan yihiin, kuwii horey raacsan yihiin, kuwaas hore waxay ahaayeen kuwa gaalnimada jeclaystay ama kufri calooleed oo munaafiqnimo ah qaba, kufri calooleed oo munaafiqnimo ah qaba, ama ayagoo xaqii loo bayaaniyey kufriga sii jecel. Kuwana waxaa weeye waa yahuuddii Madiine deganeyd ama kuwii ridoobay oo islaamnimada intay yani soo galeen markaa bacdiga iimaankii gaalnimo ku badishay, ama yuhuuddii waxay rumaysnaayeen diiday wey. In aladiina ishtarow kufra biliimaan lan yaduruu llaha shaya walahum cadaabun aliim. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan u malaynin kafaruu kufriyey annamaa numlii sugitaanka aan sugayno lahum ayaga aan u koranayn, annamaa numlii korashada aan koranayno lahum ayaga aan u koranayno khayrun inay u khayr badan tahay lianfusihim nufuustooda inay u khayr badan tahay yaysan u malayn. Inamaa numli waan u koranaynaa lahum ayagaan u koranaynaa liyasdaaduu inay kororsadaan daraaddeed iman dembi, walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabku muhiinun duu ihaana, ihaana u saaxiib. Kuwa gaalada ah haddii waa loo nicmaynaya moogta wakhtigaasay saa ahaya, hadday sidii yihiin waa la baraarinaya. Wafi ilayhim acmaaluhum fi lxayaati addunya, waxay ku dadaalaan dhan bay gaadhayaan, way nicmaysan yihiin, way baraaraysan yihiin, waa dharagsan yihiin, waa caafimaad qabaan, saasaa loo daajinhaya. Midda ayada inay khayr u tahay, wanaag u tahay oo ilaahayba sidaa ku jeclaaday yaysan u qaadanin, yaysan saa u qaadanin. Waan koranaynaa oo nicmadaasaan ku daynaynaa ay kusii baaqi ahaanhayaan liyasdaaduu iman, inay dembi kororsadaan iyo istidraaj daraaddi sabaansabo meel kalea laga tashiilahaya. Walahum cadaabu muhiin, cadaab ihaano oo saaxiibo iyaga baabiiyo o ihaaneeya dulleeya ayay aakhiradii leeyihiin. Kii cadaabka uu ka dambeeyana khalaas, wuxuu adduunyada soo maray waxba kuma turna. Maa kaana allaahu ilaahay ma aha liyadara almu'miniina kuwa mu'miniinta ku dhaafaya calaa maa antum calayhi, calaa maa antum xaalada calayhi idinka aad ku sugan tihiin, xataa yamiiza intuu ilaahay ka soco alkhabiida ka munaafiqa min alayibi ka mu'minka intuu ka soco. Wamaa kaana allahu ilaahayna ma aha liyulicakum kii idin taalacsiinhaya idin tusinaya cala alghaybi waxa maqan, walaakina allaha laakiin ilaahay yajtabi wuu doorani min rusulihi rusushiisii man yashaau ninkuu doonuu ka doorani. Faaminuu rumeeye billahi ilahay rumeeye, wa rusulihi rusushiisa rumeeye. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad isdhowrtaan falakum waxaad leedihiin ajrun abaal baad leedihiin, ajarku cadiimun weyn baa ilahay subxana wa tacaala. Isku dhahyaaci hore lagu jiray muminiinta ilahay ku dhaafi maayo. Martii hore munaafiqa iyo muminka kulli waa wada muminiin, salaaday wada camilahayaan, masaajidkay wada joogaan, waa kaa waxyigay wada dhegaysanhayaan, muslimiin baa nahay wada leeyihin, waa isku dhex jiraan. Saa miyaa ilahay idinku daynaya? Waa maya. In dadkii la kala shaandheeyo oo la kala saaro waa lagama maarmaan. Xataa yamiiza alkhabiida ka khabiidka ah, kufri calooleedka qaba, munaafiqa ah, min atayibi ka muminkae wanaagsan, qalbiga fiican, iimaanka saxa ah qabo, ilahay inuu ilaahay ka soco sidii ikhtilaadkaha isku jirkaha ilahay idinku dayn maayo. Waayo ilaahu seed ku kala sooci qaybka intaan idinka faydno waxa qalbiyada ku jira oo taalacataan ood idiin faydno ood aragtaanna ilahay ku kala saari maayo. Waxa qalbiga ninkan ku jiro oo iimaanka saxda ah, kan qalbigiisa ku jiro nifaaqa iyo gaalnimada ah, taalacsiin iyo tusid ilaahay uu idin tusayna ilahay ku kala saari maayo. Isee ku kala saari? Laba arrimood midood yuu ku kala saari ilahi subxana wa tacala. Rasuul inuu doorto ilahay subxaana wa tacaala horay uu doortay arrinta ayada uu doorto oo ilaahay uu waxyoodo oo la tuso hebel waa munaafiq, hebel waa mu'min, hebel waa munaafiq, hebel waa mu'min, taa waa lagu kala saari. Waxaa kaloo lagu kala saari karaa inuu dhib diinta ha loo dhibtama la yidhaahdo inay imaato, dhibka inuu imaado iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ha loo dhibtamo, dhibkan ha loo galo. Hadday imaato kii iimaan fiican aan lahayn bannaanku ku dhacay oo hadhay, kii mu'min ahaa waa waqtigiisiba, waa waqtigiisiba sidaas ugu macaansanaya, wax kastaba ka jecel.
Waa lagu kala bixi marka taa ayada. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma aha, liyulicakum kii idin tusinaya oo idin taalacsiinaya, idiin faydaya, cala alghaybi waxa maaqan, calaa maa qaaba fi damaa'ir min alkufri waaliimaan. Walaakina Allaha, Ilaahay, yajtabi wuu doorani, min rusulihi rusushiisa, man yashaau ninkuu doonu ka dooran. Rasuulkaasaa Ilahay tushaya. Faaaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay rusushiisa rumeeye. Wain tuuminuu, haddaad rumaysaan wixii rumeeye ladiin o dhan, watattaquu, kufriga iyo macaasida iyo xumaha iyo khilaafka iyo kufri calooleedka aad iska huftaan, falakum ajrun cadiim. Ilahay ajirkiina iyo abaalkiina Ilaahay la dayci maayo, waa weynaynaya. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan u malaynin, yabkhaluuna ku bakhaylayay, bimaa wixii aataahum Allah, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa ah, huwa kaas khayran inuu khayr u yahay lahum ayaga. Huwa bukhligu khayran khayr inuu u yahay yaysan u malaynin, bal huwa bukhligu sharun shar buu u yahay lahum ayaga. Sayutawaquuna waa lagu qoorduubi, maa bakhiluu, maa maalkii bakhiluu ay ku bakhayleen, bihi maagaba, yowma alqiyaamati maalinta qiyaama lagu qoorduubi. Walilaahi, Ilaahay asagaa iskale, miiraahu samaawaati samooyinka iyo waalardi arada dhaxalkooda Ilahay asagaa iskale. Wallahu Ilahay khabiirun allihii baatin og weeye, bimaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaa. Kuwa ku bakhaylaya xoolaha Ilaahay uu siiyey deeqda ah, si ka bannaan iyo bilaash tafadul Ilaahay uu ku siiyey, bukhligaa xoolaha ay ku dhegan yihiin aysan bixinaynin inay khayr u tahay yaysan u malaynin ba Ilaahay subxana wa tacala. Balse bukhligu oo xoolaha la mancinhayo lagu dhegnaanhayo shar bay u tahay. Maxay ka bakhayleen? Haydaartadan intan la eg waajib lamaalkii lagu baajiyey oo lagaga bakhaylay ayuunbay ku dhacaysaa bay culimmadu leeyihin. Inkastoo midka bakhaylka ah waxyaabaha manduubaadka ee Ilaahay iyo yani maaragtay khayrka iyo fadliga lagu gaarhay kaga bakhaylay laftirkiisu ku ammaan leh uusan ahayn, laakiin ciqaabtan culus dadka midanhaya waa nin maalkiisii waajibkii kaga bakhaylay. Waajibku kaga bakhaylahayo midkan jihaadka uu noqon karaa oo Ilahay diintiisa xafido xoolaha lagu bixiyo laleeyahay, kaa inuu kaga bakhaylay way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa waxyaabihii dadkii Ilaahay gaarka ahaa ee Ilaahay uu kuu saaray xoolahaada inaad ku infaaqsato wujuuban, sida caradda iyo ilmaha iyo waalidka iyo raxiimka iyo dadka noocaas oo kale ah, inaad xoolahaada Ilaahay uu ku siiyey aad ku xidhiidhiso, ku nafaqayso, waajib Ilaahay ku saaray, waajibka isaga aad ka bakayshay way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa oo kale oo loo fasiray in badan oo tafsiirka ayadda loo kusii xoog badan yahay, sadaqada waajibka ee zakada ah. Sadaqada waajibka ee zakada ah ayuu ka bakhaylay. Bukhligaa khayr ooma ah. Ayagu waxay isleeyihiin xoolahaadii ismaada dhaafinoo iskamaada bixinin, haddaad iska bixiso haddii waad fakhayri, waad faqiiraysaa. Marka xoolihii haddaad maanta reebatay ood si fiican u ilaashatay, aleeyahay xoolahaadii waad difaacatay, waad dhowratay, saasay ayagu isdhahayaan, saa inay u khayr badan tahay u arkayaan. Ilahay muxuu yidhi khayr oomaha sidaa aya shar bay u tahay. Yowma alqiyaama xoolihii lagu quurduubaya, xoolihii ay waajibka kaga baaqsadeen, ma garanaysa, ciqaab ayagoo ah intii naarta lagu kulleeyo dab naareed laga dhigo, yaa qoorta looga duubaya. Tii mas weyn rujaacul aqraca la yidhaahdo, madaxa uu diirmay mariidkii intuu ka batay, madaxa uu diirmay maskaasoo xoolihiisii ah ayaa yowma alqiyaama intaanba naarta la geynin bannaanka carasaatulqiyaama yuu ku soo haaday. Markaasuu qoorta isaga wareejinaya, markaasuu afka ugu ridaya, markaasuu leeyahay: ana maaluka ana kanzuka, anu maalkaadi baan ahay, waxaad kaydinaysay eed reebatay ayaan ahay, reebatay ee waajibka ka reebatay baan ahay. Kuwaasuu Ilahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan malaynin, yabkhaluuna ku bakhaylayay, bimaa aataahum Allah, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, waa deeq Ilahay baa bixiyey subxana wa tacaala, xeelad iyo xoog iyo fikir dheeraada iyo shaqo aqoon iyo aqoon aad leedahay iyo maya, kumaada keenin, kumaada keenin. Bani aadamku haddi waa sidii Qaaruun bay morta, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun baa yidhi maan shaqaystay buui, aqoon iyo xirfad baan ku keenay buui, aan dadka dheer ma garanaysa. Ilahay baa ku haydaartay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa hadda dadka xoogaaga Ilahay uu siiyey, Ilahay baa siiyey ogow, isagoo le dadku ma shaqaysan yaqaanaana ma ogta, meelihii iska taagtaagan yihiin ma ogta. Ma aha sidaas, shaqo kumaada keeni, waa min fadlihi. Huwa khayran lahum, inuu khayr u yahay bukhligu, inuu khayr u yahay. Bal huwa sharun lahum, Bukhligu shar buu u yahay, shar buu bukhliga asaga u yahay. Sayutawaquuna maa bakhiluu, sayutawaquuna waa lagu qoorduubi, maa aladii kii bakhiluu bihi ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo qoortaa loogu xidhi. Walilaahi ilaahay buu u sugnaaday miiraatu samaawaati waalard, samooyinka iyo ardada dhaxalkooda ilahay baa asaa iskale. Waxa samada iyo ardada dhex yaalla iyo samada iyo ardada laftirkooda ilaahay baa dhaxlaya. Adiga ilaahay baa ku lahaa, maalkanna ilaahay baa lahaa subxaanahu wa tacaala oo ku siiyey, wuuna kaa hadhay oo maalkii waad ka tegi. Maalin baa adoo diyaar ahayn yaad maalkii ka dhex bixi, ilaahay buu ku hadhay. Maadaama ilaahay uu dhaxlahayo, ilaahay uu ku hadhay, awal ilaahay uu lahaa oo ilaahay uu ku siiyey, inaad ilaahay dartii u horumariso oo xaggaa hore laguu wada aad ugu tagto soo daw ma aha. Aayaddu saasay ishaaraysa, aayaddu saasay ishaaraysa. Walilaahi miiraatu samaawaati walard. Waxay kaloo ishaaraysaa samooyinka iyo ardada inta ku dhex jirtoo dhan dhaxalkooda ilahay baa iskale. Waxaa laga wadaa ilahay baa mulki ahaan ku leh subxaanahu wa tacaala. Kulli waxa adduunka saaran inta tago ilaahay baa soo hadhay. Miiraatu samaawaati waxaa marka tafsiirka dambe wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada inta ku dhex jishaba dhaxalkooda, macnaha ka hadhidooda ilahay baa iskale. Kulli way baaba'ahayaan, Allah baa soo hadhay subxaanahu wa tacaala keliya. Marka wax baaqi aan ahaanaynin oon waaraynin inaad marka adigu aad yani maaragtay meeshii loo socday ee weligeed aan laga soo noqonaynin aad u sheegto, ayadana sax ma ah. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Sa aad u dhaqmaysaan si hoose buu ilahay ula socdaa subxaanahu wa tacaala, iyo ujeeddada ka dambaysa iyo waxaad maaminaysaan eed la maagantihiin buu ilahay ula socdaa subxana wa tacala. Wa sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.